Maxaabiista ahaa ee kooxaha huwanta ama kooxaha argagixisada ay qabteen. Askarigan iyo tobaneeyo kale oo askara waxaa loo galay si bili-aadanimada ka baxsan, isla markaana niman aan weligood maxaabiis helin oo aan weligood magan xataa loo noqon ayaa waxay ku fasaxeen kuwii fuleyda ahaa iyo kuwii magaranaysaay iyo dumarkii.
Dhiiggiisaa qaygu yaala wallaana u dhaqay.
Askarigan iyo askar kale waxaan arkayay askari nool oo inta magaranaysaayay sariirta dhakhaatiirtu wax ku qalaan inta la saaray practicum operation lagu sameeyey, isagoo nool wadnaha sidaa marba maqas iyo mindi looga gelinayo. Waxaan arkayay qaar saliid gaarwaya oo kulul waxba iyagoo nool lagu shubay. Waxaa jirta niman ay siday u dilayeen waxbay naftu kaga baxday iyagoo dhagax madaxa kala dhacaya, isla markaana isku soo dul sawireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Tarabi Media, waa anigoo Tiger Tarabiya. Hadday tahay kulankaaga iyo booqashadaada igu horreysay YouTube channelkayga, subscribe saar. Facebook pagekayga waa kan, Facebook pagekayga follow garee insha Allah. Muuqaalkana share garee suu meel fog u gaadho. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo askartii maxaabiista ahaa ee ku baxay gacanta kuwii qabtay ee xayada iyo gobonimadaba ka tegey, isla markaana xeer inooga dhigay sidaa maanta iyagu ay yeeleen. Shalay toolana iyagu maxay ka cabanayeen? Iyo qaar badan oo waxa weeye culimo ah oo khamiisyo xidhan oo magaranaysa aan barafaayarada masaajidada ka qaylinayo lahaa maxbiis ayaa fin ka soo baxay fin. Bal muuqaalkan horta yaan idinka hordhicina, ninka aan hayste maanta muuqaalkayga uu daaran yahay waa ninkanay la daawo.
Assalaamu calaykum. Khalad wuu dhacaa, laakiin beenta waa xaaraan. Wixii dhacay in la dhaho maba dhicin, taas ayaa khalad ah. U fiirsaba videoga inuu caafimaad qabo, haba yaraatee wax dhaawac unan lahayn. Markan kow qabashadii weeyaan oo waraysiga laga qaaday. U fiirso, si fiican u fiir wejigiisa. Waxaan aadaynaa videogii ugu dambeeya lasoo bandhigay, isla ay ayaga soo bandhigeen dabcan aan aadaynaa. Waa kana dhaawaca, u fiirso, waad arkaysaa soo maahan? Wax Photoshop haba yaraatee ma lahan. Ikaadi, waa istaajiyey, cafwan. Si fiican u fiiri, waad arkaysaa soo maaha dhaawaca, khaasatan midkaas.
Sida u ujeedaan, ninkan magaciisa waxaan idhahdaa waa Sheekh Daarood. Isaga iyo Sheekh Umal iyo waa nimanka inta khamiisyada soo xidhaan sunnaha iyo magaranaysa ay astaanta dadka culimadan inta isku soo ekeysiyaan, laakiin qabiilkooda waxa u nasteexa u dantaa ka hadla. Weli maad aragtay nin maxbuusa oo waxaweye meydkiisii inta magaranaysa lasoo sawiro sawir lala soo geliyo? Weli nolosha may dhicin, meel adduunka ay ka dhacdayna ma jirto. U calaacali mayno, u cataabi mayno, laakiin waxa inoo xeera xeerkaa. Waxaan maqli jiray ilowsha dhowa ma'mulba. Nimankan shalay toole waxay lahaayeen beesha caalamka,
adduunyada, international community-ga, dowladda federaalka iyo Soomaalida.
Waxa weeye magaranaysa United Nationkay, dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliday, nimankaas saasay noo gelayaan. Laakiin maanta iyagu waxay sameynayaan wixii ay shalay toole ee beenta iyo magaranaysa propagandada ay ka sameynayaan ay lahaayeen waxaasaana lagu sameynaya. Maxbuus halkan gobonimo ka gaadhnay innaga waxaa laynagu haystay maxbuus aynu gacanta ku hayno oo nabad qaba oo nool ayaa waxaa la lahaa wejigiisa fiiri buu kuleeyahay, gacantiisa fiiri buu kuleeyahay, fin baa ku yaala. Horta gobonimo halkaasaynu magaranaysa ayaan ka marayna innaga. Laakiin walaahi bilaahi tullaahi, waxaa jira qaar ka mida raggeenna laabta inta sidaa loo furay ayaa feedhahooda inta soo baxeen baa sida haadka maaragtay sidaa loo kala waday. Hablo yarar baa lagu sii daayey, qaar baa xubinta taranka la jaray, qaar baa keliyaha lagala baxay, qaar baa yacnihii si gaara marka lagugu soo diro ee dad cadowey kuu soo diraan waxyaalaha qaar waxa weye waad yaabaysaa. Laakiin anigu marnaba sidaad idinku doonaysaan sameyn maayo. Intaan halkan soo fadhiisto anigoo barooranaya sidiini oranaya waa been, kaarihii reer hebel mee, Gooja Cadde maxaa u geli weydeen? No way, marna oran mayno. Waxaan hubaa inaan imanayno annagoo sidii hore ka awood badan. Waxaan hubaa inaan imanayno annagoo sidii hore isugu duuban. Waxaan hubaa inaan imanayno annagoo sidii hore ka carbis badan, kana ma garanaysaa orod badan. Isla markaana waxaynu ku xisaabtami doonaa halkii aan shalay toole ka dhaqaaqnay iyo meel ka shishaysaba. Waxaa inoo xeera xeerkaa maxaabiista waxaweye dumarka iyo maatida iyo kuwa fulaydaay ay mindiyaha ula dul taagtaagan yihiin sida shaandhamiirta ee saa uga dhacayaan. Waxaa inoo xeera xeerkaa inamada yaryar Ee 20 jirada ee maxaabiista marka la qabto, waxa weye gaar weeda inta loogu karkariyo lagu shubayo. Waxaa inoo xeera xeerkaa askarta nool ama ninka maxbuuska ee nool operationka waxa weye practicumka loogu sameynaya qaliinka ku barta. Yaa qof nool qaliinka ku barto, weliba qaybta wadnaha ah ku barto, marba maqas iyo mindi iyo irbad weyn saa loogu gelinayo. Xeer horta kaasuu inoo yahay. Xadna waxaa inoo noqonaysaa, xad waxaa inoo noqonaysaa laba ama waxa weeye, ma garanaysaa, Garoowe ayaynu, ma garanaysaa, xad ka dhiganaynaa, halkaas ayaan ku kala joogaynaa, ama sidaa idinku doonaysaan ee, ma garanaysaa, aad sheegaysaan ayaa dhacaysa oo idinkaa Burciyo Hargeysa imanaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa xad iyo xeer labadaasi inoo kala yihiin. Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay, waxa weeye taa xeerkaa iyo halka, ma garanaysaa, cadaawadda iyo gunnimadu nimanka ay ka gaadhay waa nimankaa. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, annagu maatada iyo maxaabiista ma qalano, dhaqanna uma lihin. Kuwa, ma garanaysaa, ee caadiga ah ee nagu dhex noolna ma cuno, ma layno. Laakiin waxaan waa wax saxa, waa waxay hidaysanayaan, waa qof fulaya. Qofka fulaygaana waxa ninuu fulay legdaday kama kaco. Kabtan Laxdo xalatole markuu clipka soo duubay uu yidhi meeshan waxa weye macaydh baa bixinaysaan, waxaana maxaabiista halkaa geenaysaan. Qaar badan oo sidiisa waxa weye, ma garanaysaa, fulayaa oo gobonimada la diriraya. Eeg hadda, qofku markuu gobonimada la dirirayo ee uu gobonimada dagaal kula jiro una sooreed yahay, waxa weye sidaas oo kale u samey. Lakiin anagu gobonimada rag la dagaalamaya ma nihin, rag gobonimo doonaya oo dagaalamaya oo xaraga dagaalamaya. Iminkana xeerka ay dhigteen xuduudna halkaa, ma garanaysa, ayaan ku soconaa waa Garoowe. Halkuu Faysal Cali Waraabe maanta uu sheegay wuhi halkaasay inoo ahaanaysaa xuduud, halkaasaan kusoo soconnaa. Xagga iyaga haweenkaaban ka oran hooga gerida inta nin ee gacanta ku haysaan ee aad disheen iyo kuwaad dili doontaanba, mar hore ayaan anagu markay ciidanka qoranayeen ay kafantooda madaxa waxa weeye, ma garanaysa, ay ku xidheen. Walaalayaal, fariintan waxaan jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya ee gaadhsiisaan. Mudane madaxweyne, wixii eed dhacay iyo wixii dhaliil dhacday midnaba qof kugula xisaabtamaya maanta iyo xaaladan kugula garnaqsanaya ma jiro. Guddidii dhexdhexaadinteeda Habar Jeclo baaqi ee soo saartay sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad adiguna u qaadataa. Madaxdii mucaaradka ee ku qadhaadheed iyagu way qaateen, adigana waxaa lagaa sugayaa inaad maanta adiguna bilaa shuruud iyo bilaa go-aan aad ku qaadato. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, maxaabiisteenii iyo raggii la qabtay sidaasaa loo gelayaa. Idinku gubaabin maayo, oran maayo gobonimo waxawey la dagaalamo oo kuwa maxaabiista qasha, dadkay nagu dhex nooleen dhalnay iyo kuwa inala deegaankana cuna idi oran maayo. Laakiin waxaa idin leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye gubaabiya, gacmaha isqabsada. Dadkan halkii ay joogi jireen ayaynu ku xisaabtamaynaa. Xeerna waxay noo ah sidaa ay ragga nool nool mindiyaha iyo maqaska ula dhacayaan. Xuduudna waxay noo noqonaysaa Yoocada iyo Garow way noo noqonaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul.